Jirinoo Alaqsa asluubiya anshax ma yeelateen haddaanu salkeega u aasin Director Axmed Cabdilaahi Talan. Ustaadkaygaan kusoo dhaweynaya iminka, falyatafadal.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية من عند الله مباركة، waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, khaaliqeenna inoo suuro geliyey in inoo abaabunto ama inoo qabsanto xafladani aadka u qurux badan leh ay soo agaasimeen ardayda fasallada form fourada ka qalin jebinaya dugsiga sare ee Alaqsa sanad dugsiyeed 2010 2011. Waxaan kaloo xafladani maanta marti noogu ah oo ku soo dhaweynayaa marwada madaxweyne ku-xigeenka iyo la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha haweenka oo iyagoo in la jooga. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa oo inoo marti noogu ah muasas almadrasat Alaqsa, jamciyat alawdal, Sheekh Xasan Daheeye Axmed, adaaciya almashhuura. Waxaan kaloo kusoo dhaweynayaa mas-uul thani litacliim, Ustaad Cabdiraxmaan, iyo dhammaan marti sharafta kale ee nala joogta ee ka soo qayb gashay. Markaan munaasabaddan anigu ka faa'iidaysanaya kelmadaydu laba qaybood: qaybta koowaad ah warbixinta dugsiga iyo qaybta labaad oo ah tala jeedinta ardayda casharadii halkan uga socon jiray qayb ka mid a. Dugsiga sare ee Alaqsa waxaa wax ku barta tiro arday oo dhan 1020 arday. Tirada intaasi leeg 48% waa gabdho, 52%na waxa weeyaan waa wiilal. Waa dugsiga enrollmentka gabdhuhu ugu badan yahay Somaliland oo dhan marka la eego, oo leh tiro ardayda fasalla intaa la eg ay wax ku bartaan oo gabdhaa. Runtii dugsigu marxalado badan buu soo maray, aasaaskiisu aad buu horreeyey. Wuxuu la kowsaday taariikhda cusub ee Somaliland ayuu la kowsaday. Runtii jiil badan buu soo saaray oo aad mujtamaca maanta uga muuqda. Wuxuu bixiyaa adeeg waxbarasho oo aad u sarreeya. Wuxuu caan ku yahay dugsigaasi tarbiyo fiican oo ay ardadiisu leeyihiin iyo aqoon aad u sarreeya oo ka muuqda daafaha dunida iyo guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Haddaan warbixintii intaa kaga gudbo, dhabarta mustaqbalka ummadda inay yihiin. Marka shabaabkaasi waxay ku sifoobeen arrimo dhowra. Iimaaniyaad aad u xoog badan ayuu Ilaahay ku sifeeyey, ku manaystay. Waxaa Ilaahay ku manaystay xamaasad badan oo ay ugu dadaalaan oo dugsigooda wax ku qabtaan. Camal aad u xoog badan ayay runtii ka wadaan dugsiga dhexdiisa. Waxay dugsiga u xawileen oo ay ka dhigeen madarasatun tabni nafsuhaa binafsiha, madarasad nafteeda ku dhisaysa, nafteeda u dhisaysa. Waxaa qurux iyo muuqaal ka muuqda waxa weeye ardayda ayaa qabtay. Runtii waxa weeyaan maadaama mustaqbalkii waddanka yihiin, waxay ardaydaasi mudan yihiin in la garab istaago ulul amriga xukuumadda, musaqafiinta, culammada, si jiilkaasi aan uga faa'iidaysanno mustaqbalkiina ay wax uga qabtaan horumarkiina, in la garab istaago oo waxqabadka ay samaynayaan lagu garab istaago. Maaragtay runtii ayay aad iyo aad u mudan yihiin. Aad iyo aad baan halka ku mahadcelinaya ardayda, gaar ahaan kuwa maanta baxaya oo saqaafadoodu aad u sarrayso. Tartanka imtixaanka markay galaan, iyadoo kafaa'aadku iskuulku kooban yahay, waxay geli lahaayeen tartano badan oo iskuullada dalka la geli lahaayeen oo ay samayn lahaayeen, laakiin min su'il xad kumay dhicin. Laakiin waxaa dhici taariikhda ayaa soo saari doontaa kafaa'aadkooda iyo qudaraadkooda ayaa soo saari doontaa. Aad baan ugu faanayaa ardayda qaaliga dhammaantooda Alaqsa guud ahaan. Waxaan leeyahay, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal dayiba. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayr, wabillahi towfiiq.
Martida sharafta leh oo ay ka mid yihiin marwada madaxweyne ku-xigeenka iyo maaragtay wafdiga la socda iyo maaragtay wasaaradda tacliinta qaybta Boorama ku-xigeenkiisa, maamulka dugsiga Tallan iyo Cabdiraxmaan, ardayda dhammaanteed sharafta leh, martida wanaagsan ee kale ka soo qayb gashay, waxaan mar kale idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waktiguna wuu nagu kululyahay, waa wakti maaragtay cadceeduna ay maaragtay kulushahay. Taariikhaha iskuulkana mid maaragtay yani in pages laga qoro mooyaane mid kelmada lagu dhammayn kara maaha. Waxase weeyaan oon ku bilaabaynaa waxa weeye, Ilaahay baan horta ku mahadinaynaa meeshan ka dhigay meel cilmi ka dhigay, iyadoo ahayd marka horeba.
Iskuulladii ugu horreeyey Boorama ee laga aasaasay Boorama oo la odhan jiray Dheyga la odhan jiray, markii dambena Alaqsa loo bixiyey, iyadoo magacaasi ay wadatay ardaydii markaa meesha soo gashay oo kolka hore aqallo kalaa ku jiri jirtay wixii 91-kii ka horreeyey. Iskuulkani waxaad ogtihiin ninkii ogi yana waa iskuulkii ugu horreeyey Somaliland ee maaragtaanay intii dowladda lagu dhawaaqa cagaha loo taago. Maxaa yeelay iskuulku wuxuu iska socday tiyo maaragtaanay ayna maarata Somalilandna ayna markaa bilaabmin, dowladdii horena burburtay ayuu jiray. Somaliland baa markaa ugu timiday meesha. Marka iskuulkani 1991-kii iskuulladii ugu horreeyey jiray buu ka mid ahaa. Intii shirkii Booramaba xitaa ka horreeyey furnaa buu ka mid ahaa. Sidaas darteed baad hadda arki karaysaa inta form 4 ka baxday ilaa 12 fawjina yihiin. Runtii iskuulku kolka loo eego masaaxad ahaan ama dhul ahaan wuu dulman yahay, oo waxa weeyaan iskuulku wuxuu xuduudkiisa ay dhakhtarka ayay wadaagi jireen, xaggana waddadaas ilaa batroolaha wixii ka soo jeeday dhulkaa waa laga boobo, waad arkaysana waa la wada qaatay. Bal waxaan ugu nimidnay maalintii ugu horreysay ee maaragtay iskuulkana nimidnay saaxadani u dhaxaysa maaragtay imika maaragtay dad bannaan oo la seesas laga jeexjeexay baan ugu nimidnay. Waxa weeyaan taasina waxay kutusaysaa yaana dadkeenna mararka qaarkood inay wax kasta iska iloobayaan ilaa aniga mooyaane, aniga yaana waxaan anigu qaata mooyaane. Marka waxa weeyaan waxaa laynooga baahan yahay oo ku soo maaragtay ku daraya hadalkayga waxa wadaniyadda la idhahda in lagu dadaalo. Qofku hadduuna wadani ahayn ujeeddo alla ujeedda u yeelanayaa ma jirto. Wadaniyaddu waxa weeyaan danta caamka ood ka hormarisa dantaada khaaska ah. Haddii kale waxaa la arkayaa, waxaan u soo joognay sannadahan taariikhda idiin sheegayno, iskuulkii hoose ama dugsigii maaragtay dhexe ee loo jiray Camuud ee boardingkaa jiray, anigu maaragtay 65-kii aan gallay oo horteeda lagu furfuray baa dhacday, oo maaragtay daajuurkiisi lagu dhisay magaaladeena qaybo ka mid oo naga fogeyn imika. Taasi waxa weeyaan maaragtay dhalinyarta hadda soo koraysaay waa inay wadaniyad ku kortaa. Wadaniyadii islaamnimaduna way islaazimayaan oo ma kala maaragtay ma kala maarmayaan. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaan maanta aad iyo aad maaragtay aan ugu mahadnaqayaa maaragtay marwada soo maaragtay soo siyaartay xafladdan maanta ka soo qayb gashay iyo gabdhaha kale ee la socda oo ay ka mid tahay maaragtay Amaal oo la taliya u ah madaxweynaha xagga dumarka sida lai sheegay. Marka yani waa markii ugu horreysay ee dad maaragtay madaxii oo intaa maaragtay ay nool yimaadaan weeyaan. Wasaaradda tacliinta iyadoo raalliga ah markay ugu badan tahay waxaan ka aragnaa waxa weeyaan arioga gobolka ayaan ka aragnaa. Shalayba waxaan joogay xaflad lagu hayay Ardaale, markaasaa maaragtay mudiirku wuxuu ku tirtirsinay ardada in 18-ka laga soo qayb galo. 18-ka laga soo qaybgalkeedu macna samayn mayso haddayna madaxdu dadka waru haynin, oyna la joogin, oyna maaragtay la noolayn. Min elementary ama xadaana baan ka idhaahdo ilaa iyo maaragtay malaha gabadha iyadna wasiirka laga dhigay baa maalin dhaweed oo dhibaata ka joogtay magaalada maalin soo siyaaratay, laakiin maalintaana iskuulle ma imarin baan u malaynayaa. Laakiin waxaa jiri jirtay tii oo iskuullada ay maaragtay dhowrkii biloodba wasiirku maro, DG-gu maro, inspectoradu maraan, tacliinta la eego, ardayda nolosheeda la eego, iskuullada la eego, waxaasaa jiri jirta. Anu ma garanayo qof wasiir oo Hargeysa iska fadhiya inuu dadka amar halkaa ka soo siiyo. Anu ma garanayo waxay macnaheedu. Markaan anigu aad ugu fiirsado, anoo khabiir u ah weliba xaggaas, waxay ku dul dhisan tahay dadka masaakiinta ah ee shacbiga ah, khaas ahaan dumarka ayay ku dul dhisan tahay, oo fiida la daba jooga, oo biriigga la daba jooga, oo buugga la daba jooga. Laakiin hadda waxaa ku soo kordhay iyadoo photocopy midho soo sameyn la yidhi. Waxa weeyaan taasina wasaaradda lafteeda ayaa ceeb ku tahay inayna warba u haynin ardaydu waxay dhigato, buugga ay haysato, inayna midna war u haynin. Lidaalika maaragtay waalidkii wastaadka ahaa ee islaanta haruurka miismiisaysay ama khudradda iibinaysay ama kuuligii, ma fiidii buu bixini, ma buuggii buu bixini, ma biriiggii buu bixini, ma masaariiftii buu bixini? Wasaaradda ugu lacag badan oo loogu maaragtay macaawino badan yahay. Wa maca daalika iskuullada macallimiintii hadda weliba maaragtay Gobolkan aan joogo waxa hadda la laga wada gooyey, anu garan maayo xag loo jeedo. Markaas macallinku hadduu gaajoonayo tacliini ma jirayso. Macallinku hadduu gaajoonayo bas ma jirayso. Iskoolkan hadda aan joogno, aad ii dhegaysta, xaqaa'iqda inaan isla taabanaan doonayaa. Iskoolkan hadda aan joogno oo Alaqsa la yidhaahdo, 5 sano ka hor baa waxaan ku ihi maarata Maxamed Axmed Tallan, waar bal calalaqala $10 gaadhsiiya. 100 telefoon baa igu soo dhacay, sariibadii meel walba, mahabaarka dumarkaad doonaysaa, mahabaar maxay, waa $10. War macallinka $10 loo diiday ee haddana physics dhigaya ee chemistry dhigaya ee dowladdiina gunnaha ka goosatay, xaggee buu aadayaa? Waa run, Hargeysa waxaa la qaadaa $50 baa la qaadaa, $30 baa la qaadaa, $25 baa la qaadaa markay ugu yar tahay. Marka waxaa loo baahan yahay macallinka in dhulka laga soo qaadaa loo baahan yahay. Macallinka in dhulka laga soo qaadaa loo baahan yahay. Anigu waxaan aad ula yaabanahay xafladda maanta aad dhigaysiin halkan iga muuqata, kharashka aad ku bixiseen iyo quruxda aad u yeesheen iyo macallinkiinu masaariifta u qaato, kolkaan isku qiyaaso iskuma dhigmayaan, iskumana imanayaan. Taasi waa taas. Waxaa loo baahan yahay intaan laga hadal maaragtaane xaflado waaweyn, waddanka noloshiisa in hoos loogu foorarsado, in hoos loogu foorarsado ayaa loo baahan yahay. Taasi waa mid weeye. Ta labaad waxa weeyaan tacliinta. Horta qolyaha baxaya waan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u sakhiro oo ay maaragtaanay Ilaahay imtixaanka u fududeeyo. Haddaad iskuullada sekondariyada soo marto, ardaydaan la hadlaya, ood kormeer ku soo samayso, xisadihii oo lagu jira waxaad arkaysaa arday dabadda fadhida, Alaqsa ha noqoto, Ardaale ha noqoto, Ubaya ha noqoto, maaragtaan Sheekh Cali Jawhar ha noqoto, Sheekh Aadan Isaaq ha noqoto, arday dabadda fadhidaad ugu tegaysaa ayi saaca aad tagtay iskuulladaas. Markaasaa dhowna halkaasuu kasii raacaya ardayda oo maarata isagoo bugaadii sita. Waalidkana wuxuu ku leeyahay xisadaan soo qaata. Idinkuna waalidka halu goynin, aad ilaahay tacliintiina ku dadaala. Xisada lagu siinayaa lacag bay kugu fadhidaa, kharash bay kugu fadhidaa, waa inaanad ka habsaamin. Qolyaha soo socdaa sheegayaa, kuwa sii baxaya iyago wayba ka tegayaane. Waxa kale oon maaragtay kusoo gabagabeynayaa, waddankeennani maanta maaragtay ictiraafka loo doondoonayo inu doondoonayno ee weli aan tamar badan haynin ee laga yaacayo, anigu waxaan leeyahay ha la iska ilaaliya waddanka nacaybkiisa iyo ka cararidiisa. Dhallinyarta waddanka ay ka yaacayaan ha iska daayaan. Maanta waad ogtihiin inta maaragtay iska daa meelo kale Boorama oo keliya intaynan dhallinyar ku dhimatay Liibiya baddeeda way badan yihiin. Nin walba way taabatay arrintaas. Waar waddankan arsaaq buu leeyahay, Ilaahay baa abuuray oo ummaddanna ku abuuray. Lidaalika dhallinyarta odhanaysa gaajaa nagu leynaysa waa beentooda. Maaragtay hag joogaan waddankooda oo waddanka ha la jeclaado, oo ciddii dhisi lahayd waa idinka. Beeruu leeyahay, macdan buu leeyahay, bad buu leeyahay, maaragtaane xooluu leeyahay, khayr kastuu leeyahay. Maxaa idiin diida inaad ku foorastaan waddankiina? Maalin walba waxa odhanaya doon baa rogmato, intaasaa ku dhimatoo la socoto. Nin walbaba niyadda si waddankan aad leedahay adugu Amerikana ma lihid, Yurubna ma lihid, maaragtaane Canadana ma lihid adugu. Kan baan leenahay innagu. Our country waa kan wey, waddankeenni waa kan. Marka waan hagranaynaa waddankeenna, hagrashada laga daaya. Nin walba ha niyeysto inuu waddanka dhiso. Waxa kaloon kusoo dardaarmaya oon kusoo gabagabeynayaa, ardayda dhammaanteed iyo waalidiintaba waan u ducaynaynaa. Cid kasta oo iskuulkan wax ka qabatay oo gacan u geysatayna waxaan leenahay khayr Allah siiyo. Dowladdana waxaan ku boorinaynaa inay dadkeeda indhaha ku kala qaado oo ay aada u fiiriso tacliinta, caafimaadka, dhirta la gubayo, maaragtaanay beeraha, xoolaha, yani wax walba in la ilaaliyo, iyo badaha laga guranayo kalluunka, cid kala guranaysaba in la ilaaliyo. Waddankeennu haddayna inagu u soo jeesanin oon qof waliba halkiisa ka ilaalin, cid ilaalinaysaa ma jirto. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa qolada form fourka, Ilaahay imtixaanka idiin sahlo, Ilaahay imtixaanka idiin sahlo. Dardaaranna waxa iga ah, imtixaanka waxa lagu galsaa kalsooni, waxa la dhahaa kalsooni. Kalsooni ku gal oo bisinka u qabo oo Ilaahay inuu kuu sahlana weydiiso Alla. Markaa imtixaanka Ilaahay ku idiin sakhiro oo maarataane kuwa baramoose halka hore gala Allah idinka dhigo, martidana soo siyaaratay.
Mar labaad waxaan mahad ballaadhan u celinayaa Maamulka iskuulka Alaqsa iyo intii soo guubaabisay xafladan iyo intii kasoo qayb gashayba aad iyo aad baan mahad ballaadhan ugu celinaya. Liishii dee dowlad ahaan au noo jeedinayana Sheekh Xasan baaba idiin taabtay. Markaa insha Allah biidmillaahi kariim, aad baan horta iskuulkan u jecelahay. Waa iskuulkii au ka qalin jabiyey inankayga curad, iskuulka Alaqsa. Qiime waana iskuul qaaliya, waa iskuul la da'a Somaliland, la da'a iskuulkan Alaqsa, waana iskuulkii ugu horreeyey dugsi barayfida. Qiimo aad u ballaadhanna wuu nagu leeyahay dugsigan Alaqsa. Marka hore, mar labaad, wuxuu aad qiimo ballaadhan ugu leeyahay haween intaa leegi dugsi ay ka soo baxaan. Waxaan u malaynayaa inay ku yartahay dugsiyada Somaliland ku leegyihiin haweenka iyo inamada ka soo baxay. Waanan idin guubaabinayaa, waanan idin ducaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Intiina sanadkan baxaysana inuu Ilaahay uu u fududeeyo imtixaanaadka, mustaqbal wanaagsanna ku hago ayaan Ilaahay idinka rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxa kale oo aan Sheekh Xasanna idiin taabtay kollayto, isaga oo isku kaayo daray dee dhaliishii iyo munaasibadii taagnayd. Waxaa kaloo kala hadlayaa munaasibadii 18 May. Waa maalin aada u qaaliya, waa maalin idinku qaaliya Somaliland oo dhan, waa maalin khaasatan idinkana idinku qaaliya oo bacdamaa aad tihiin iskuulkiinani aasaaskii Somaliland, aad bay qiimo weyn idinku leedahay. Tabashada dowladdana gaar ha laynooga dhigo, wixii aynu Somaliland iyo muwaadinimadeenna ku muujinaynayna gaar haynoo ahaato. Shay aad u qaaliya, haddaanay nabadgelya jirin oonu qofku muwaadin ahayna, arday intaa leegi iskuulkamay soo baxdeen. Marka kollayto inaad hoos ugu noqotaan muwaadinimada iyo nabadgelyada iyo waxyaabahaad kala qayb qaadanaysaan dibudhiska dalkiinaba, aad iyo aad baan idinku gubaabinaya. Aad raxmatullaahi wabarakaatu.
يزاح واستقر في المعالي أمة الحق الصراع، رحلة العمر كفاح بكفاح بكفاح، دربنا المأمول في عمق الليالي.